Habeen wanaagsan, halkan waa telefishinka Cusub xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warka haween aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo xubnaha mucaaradka kulan kula yeeshay madaxtooyada, Turkiga oo hub iyo diyaarado hor leh keenay Soomaaliya, shacabka caasimadda oo ka falceliyey hadalkii ka soo yeeray Donald Trump. Akhbaaraadka ka baxsan Soomaalida waxaa ka mid ah Trump oo ka carooday warbixin laga sii daayay telefishinka CNN. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo war-saxaafadeed laga soo saaray. Shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hoggaanka madasha samata bixinta mucaaradka ayaa kusoo gabagaboobay Muqdisho kadib kulan saacado qaatay, dood dheer laisla galay iyo madaxda oo wada qadeeyey. Shirka ayaa la isku afgartay oo la isku raacay in laga wada hadlo ilaa iyo afar qodob oo kale ah: 1, adkeynta midnimada dalka; 2, hanaanka dib u eegista dastuurka; 3, amniga iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab; 4, hanaanka doorashooyinka tooska ah oo heshiis lagu yahay. Shirka ayaa lagu ballamay in dib la isugu soo laabto maalmaha xorriyadda kadib oo dib u furmo 3da bisha Luulyo. Turkiga ayaa hub iyo diyaarado hor leh keenay Soomaaliya. Warkan oo faahfaahsan waxaa nala diyaar ah waryaheena Xuseen Maxamed Cabdi.
Dowladda Turkiga ayaa mar kale dalka keentay diyaarado dagaal iyo qalab militari, kuwaas oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qalabkan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha kumaatiga u kaca iyo golonyo gaadiid gaashaaman ayaa si rasmi ah uga soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabka militari ee Turkiga keenay ayaa isugu jira diyaarado dagaal iyo gaadiidka gaashaaman iyo hub casri ah, kaas oo loogu talagalay xoojinta awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qalabka militari ay ka mid yihiin kuwa ugu sarreeya ee ay farsameeyeen shirkadaha militari ee Turkiga, waxaana loogu talagalay in loo adeegsado kooxda Al-Shabaab.
Shacabka caasimadda ayaa ka falceliyey hadalkii ka soo yeeray Donald Trump. Waa kan waryaheena Cabdirasaaq Xuseen oo mikrofoonka la dhex qaaday.
Wax qof head of state uu ku hadlo kuma uusan hadlin. Horeyna waa looga bartay inuu aflagaadooyin iyo dalal kaleeto uu caayo, uu cambaareeyo oo uu baan saaro. Wallaahi waa dhegaysanay. Ma ogtahay arrinka Trump macnaha adduunka kuma cusba, oo inta badan dalka Maraykanka oo ah dee dal oo world super power ah oo maaragtay wax badan saameyn adduunka ku lahaa, madax badan oo horena way soo hoggaamisay. Go'aanada uu qaatay iyo hadallada ka soo baxa hadalla caalamka ay la qabsadeen oo inta badan gaf ah oo aan loo meeldayin oo xadgudub ku ah dalal fara badan oo uu horay u aflagaadeeyey iyo mataqaanaa mar walba ereyada ka soo baxa waa wax shocking dunida ku ah. Marka wax qarankeenna maaragtay ay wax u dhimayso ma aha. Qaranka Soomaaliyeed wuu jiri jiray, wuuna jiri doonaa. Waxaan ahayn dowlad adag oo Geeska Afrika laga tixgeliyo. Waddamadana dagaalada iyo rabshadaha way ka dhacaan, wayna ka soo kabtaan. Soomaaliya waxay heer aan sidaas loola hadlin way gaari doontaa insha Allah. Ninkanna maalmo kooban buu xafiiska joogaa, laakiin wax qof head of state uu ku hadlo kuma uusan hadlin. Horeyna waa looga bartay inuu aflagaadooyin iyo dalal kaleeto uu caayo, uu cambaareeyo oo uu baan saaro.
Caayda iyo wixii naloo lagu dulaysto idil maar maxaa sheeqaa dusha laga saaraya. Warniyow, Maraykankan yaa noo ballamiyey horta, saaxiibi? Diiqada ayaa na geliyey. Diiqadan ninka madaxa noo geliya laga rabaa inuu naga saaro. Kaxaas sheeqaa diiqadan gacmaha noo geliyey. Maraykanna ma ana aqoon, Soomaali iska xameelataa aan ma fahanti. Caayda iyo wixii naloo lagu dulaysto idil maar maxaa sheeqaa dusha laga saaraya. Saa dhiiqada lugta noo geliya asaana baray beel caalam aanaan aqoon, waxyaabahan Xalane iyo gaaladan dabada cadcadaanaan aqoon. Qofkii qoorta noo geliya laga rabaa. Annaga haddaan Soomaali nahay bannaankaasaan ka nahay, ma fahanti. Xasan Sheekh iyo baaki waxaa la dhihi jiray Donald Trump ayaga iswacdaan.
WhatsAppkii meelaha iskala hadli jireen, iskala hadlaan, iska aflagaadeeyaan. Wixii naloo geystanaya Xasan Sheekhan ka rabnaa annagu, Donald Trump u naqaanba.
Waa ka qaldana markasta ninkaas, waayo soo Soomaali ku cay karaa, soo wadankii ku cay karaa. Aniga ninkaas saaba hadda dhibaan hadda waaye dagaal adduunya ku jira baa qarabeen hadda saaxiibkiisu ku cay karaa. Wax walba madaxweynaha ka dambeeya markaste. Madaxweynaha jilca laga arkay, waxaa leeyahay Soomaaliya inuu oo caayay waa ka xumahay, kuni ku jiro waa ka xumahay. Waxa hadda macnaha hadda afka iga taa markasta gacan hadda waxay ahaa lahay mar hore iska xadhii lahay.
Gacan waa la gaari lahayd.
Gacan waa la gaari lahay ee hadda aan awood haynin, waayo ana wadankeyga waa anaa waa wadankeyga hooyo waaye, waa ku dhashay markastay, waa wadankeyga, waddan kale ma inuu caayi karo, inuu caayo aad iyo aad aan ugu xumahay. Inaa dad ahayn oon arkay markastay.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa dhihi lahay waay Soomaaliya waa inaa madaxweynaha ku tali lahay inuu is adkeeno macnaha ani waayo ani Soomaaliya hub yaala hubka ugu weyn shiikale waaye. Dadkaasna waa dad
Cunug daansana hublaanta lagu arkaya.
Daadaansiga aniga naga arkay, waayo hadda ani hub iyo adduunya hadda aysan lahayn aan dad daansan lahayn. Aad iyo aad.
Jeyna camal.
Sida haa jeenaha camal, jeenaha hadda waa kanaa jeenaha heer ay gaari jalmad camal inay kabta ka sameeyaan. Aniga xaa sameey hadda waaye ninkii oo macnaha aqoon leh macnaha lama dhiirigelin kaste, wax kastaba dhiiri xoogaa dhiirigelin xumadeena waaye.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa dhihi lahay wax aan dhahay wax kale ma aqaano, waayo nin cariisan ah makastay nin wadankiis la caaya ahay.
Zaid ay carab kuu muuqataa.
Aad iyo aad aan wax ka dhihi karin afaci matirisa dhihi lahay aniga.
Gacan la tagi lahayd.
Gacana xitaa gacana hadda waxaa la tiri lahay mar wax ka dhihi lahayba.
Waa mahadsantahay.
Hadda waxaa dhihi lahay madaxweynaha inaas adkeeyo waaye magana waa dad badan oo farsamo iyo waxay aqoon leh waa arkay waa jiraan. Waxaa ku dhihi lahay madaxweyne, waxaa dhihi lahay inuu dadkaas dhiirigeliyo.
Saarano.
Dad aqoon leh macnaha wax kastoo qarash yarna garshe rabaa ma kastay aqoon badan dad leh waa jiraan.
Wax soo saarka Soomaali ma joogaan?
Waa jooga aad iyo aad, tiro wax tiro badan waa jiraan. Nin kasta aqoon uu leeyahay ma kastay dad waa aqoontaas dad kasta ay leeyihiin waa in la dhiirigeliyaa. Waa kasta maanta hadda dhiirigelin wax dadka ay heli lahaayeen maanta lama dadandaasade wax lama dhihin lama caayeen.
Maanta waxaa soo saaran lahayd.
Aad iyo aad. Aniga waxaa ka imaaya Soomaaliya waa tahay waaye dad macnaa dad ahayn Soomaaliya waa taamaana waxa Soomaaliya mar waa la gataa dhan.
Mar waa la gatay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Magacay ka taamaana salaama ku dhihi lahaa saaxiibkiyo.
Halka aad warka ka daawanaysaan waa telefishinka cusub. Akhbaaraadka caalamka waxaa ugu waaweyn: Donald Trump ayaa ka carooday hadal laga sii daayay telefishinka CNN. Madaxweyne Trump ayaa been abuur iyo qashin ku tilmaamay warar uu baahiyey telefishinka CNN oo soo bandhigay qiimeyntii u horeysay ee sirdoonka Mareykanka ay ka heleen weerarkii uu Mareykanka ka fuliyey xarumaha nukliyeerka Iiraan. Qiimeynta ayaa lagu ogaaday wax burbur ah oo gaaray xarumaha nukliyeerka Iiraan inaysan jirin. Xataa ma jirto saameyn gaartay wax soo saarka nukliyeerka ee Iiraan. Uranium-ka la hodmay ee gaarsiinaya Iiraan inay sameyso nukliyeerka lama burburin, mashiinada inta badan way badbaadeen. Wararka been abuurka ah, gaar ahaan CNN, waxay isku dayayaan inay sheegaan in xarumaha nukliyeerka Iiraan aan la burburin. Waxay dhaawacayaan duuliyaasheena geesiyada ah ee noloshooda halista geliyey. CNN waa qashin iyo kuwo ku guuldareystay dhab ah. Ma haysto doorasho kale aan ka ahayn inaan daawado qashinkan. Dhammaan waa warar been ah. Kuwa maamula CNN waa inay ka xishoodaan, ayuu yidhi Trump oo ka hadlay wararkaas uu sii daayay CNN. Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka cusub inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan war ceynkana ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.